Ninkii weriye Cali Aadan Muumin ahaa waa la xiray, waxaana xiray Macalin Diifle. Ninkaa macalimaad u taqaanaan, annagu waxaan u naqaanaa Macalin Diifle. Eyga magaalada Muqdisho Macalin Diifle ayaa xalay waxa weeye afduubtay Cali Aadan Muumin.
Qarax quute anaa xiray, aniga anaa xiray, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Qofkii raba waa baari karaa, dibna waa u baari karaa.
Ramadan Mubarak. Holy Record.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaala qaali, halkaan sida joogtada ugu xiran waxaan idin rajeynayaa idinku caafimaad qaba maalintiin inta muuqaalka si nabad ku daawa doontaan. Ugu horreynba 400 saa u gaarno, daawada subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan galay qaybta commentigana fikirkaa waa inoo muhiim. Waaya, sida muuqaalka sare kusoo aragteen, muuqaalka waxaa ku eegi doonaa xariga maalintii labaad uu xiran yahay Cali Aadan Muumin oo ah weriye wada garanaysaan oo dowladda u xiran. Qofkii aan ogeyn Cali Aadan Muumin waxaa marti qaaday taliyaha booliiska gobolka Banaadir Cali, ninka lagu magacaabo Macalin Mahdi. Wuxuu dhahay afurka ay u leedahay, markuu imaadana wuu xiray. Haddaba Cali Aadan Muumin dadka uu kasoo jeedo waxay ku hanjabeen inay maxkamadda weerari doonaan markii lasoo saaro amba xabsiga dhexe ee Xamar oo uu ku jiro. Cali waxaa loo qabtay 24 saac gudahood maxkamadda lasoo saari rabaa, iyadoo dowladda ay ku eedeysay in uu aflagaadeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud boosti uu soo qoray. Arrintii marka qabiil isku bedeshay, yacni Soomaalida ogtiin qof kasta qofuu ka dhashtay qofkiisa soo doodo. Cali Aadan Muumin dadkiisi waxay ku hanjabeen inay xabsiga kala bixi doonaan Cali Aadan Muumin. Waxaa arrintaa dab kusii shiday ninkaa loo magacaabo Cabdulaahi, kadib markii uu dhahay maadaama wiilkan iyo madaxweynahaas qabiil yihiin, wuxuu leeyahay anigaa xirtay Cali Aadan Muumine, kaal wax iga qaada.
Cali Qarax quute anaa xiray, aniga anaa xiray, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Qofkii raba waa baari karaa, dibna waa u baari karaa. Anaa xiray Cali Qarax quute. Dowladdana waa u sheegay, argagixisaa tihiinaa idhi, haddaadan soo xirinaha ninka la yidhaahdo waxa weye Cali jeeb ku jira, haddaan la xirin waxa weeye wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dad madaxahan wacay, waana u sheegay, boosyana waa soo dhigay, waa u sheegay. Waxaan idhi haddii aad xiri weydaan ninkaas ya weriyo isku sheegga ah, wallaahi dowladnimona ma jirto, qaran Soomaaliyeedna ma jiro, sharafna ma jirto. Sabtaasaa lagu xiray oo wallaahi ah. Fahmaysaa? Runtaan idiin sheegayaa, ninka dadka kala jibinaya asaga weeye, ninka argagixisada la shaqeyna ayaga weeye. Habar Gidirtaan waxa weye labada dhinacba waa ka tume, labada dhinac waa ka tume, intana waa la jirtaa, intana waa la jirtaa, intana waa la jirtaa, intana waa la jirtaa. Intaas maxay ku xumee? Xasan Sheekh Maxamuud ay ku xumee, Xasan Sheekh Maxamuudaa lagu xumeeya.
Yacni bulshada waxa kicinaya kanoo kale waay. Madaxweynaha isu qabiilaya ninka had hadlaya wuxuu leeyahay Cali Aadan Muumin qabiilkeena u xiran yahay, kaal wax ka qabta. Cali Aadan Muumin waxaa lagu qabsaday qoraal uu ku leeyahay madaxweynaha Soomaaliya Muqdisho ka carar rabaa, dalka waa la qabsan rabaa iyo wax lamida. Dadkiisa waxay ku hanjabeen marka haddii lasoo sii dee waayo in xabsiga dhexe ee Xamar oo ah meeshuu ku xiran yahay inay xoog ay kula bixi doonaan, maxkamada lasoo saari rabaane. Iminka waxaa la daawatiin tolkiisa oo kacsan oo booteenayo, ayagoo hanjabayo oo madaxweynaha u hanjabayo iyo muuqaaladii ugu dambeeyay xarigiisa ku saabsan kalamistiin. Daawada qaybta kumatiga firkan wadaag.
Xarigga niman Habargidir oqona xira. Horta Habargidirtu waa ugaar goba, mana aha dad xarigga ku laylisma. Waxaan rabaa inaan dhaho farxadda Kaaraan way socotay maalin kasta oo qof Habargidira la barakiciyo, haddaysan cay ahayn oo ina Baarqab ay sharaf iyo karaamo ku leedahay. Niman lacag bixinaya oo isbartiibada galaya, wixii oday hadlay oo challenge iyo gaf sameeyey, Caligeedii warkiisii ahaa challenge aan ku jirnaa. 200 oo akoonoo caawa Abgaal ee faraxsan ee leh amarkaanya waa la qaadhay, dowladnimada waa shaqaysay, dowladnimaa xoog leh, dowladnima jir oo joog. Cali wuu noolaanayaa, hadduu dhintana sharafuu ku dhimanayaa. Ugaarna maahan, dameerna maahan, bahaahinna maahan, qof qiimale waaye. Balse waxay cay ku tahay in dhowr kunoo wiiloo Habargidira ay dhulka Abgaal difaacayaan, kuwii dhulkooda difaacan waayeyna ay lahaayeen 4 biloodkiisow ahaa inay u eg tahaan arka. Cali 4 bilood miyuu sheegay? Cali weriye madax bannaan waaye, wuxuuna u shaqayn, waxaana xiri jiray Farmaajo, macno badanna ma samayn. Gobtu xarigga waa ku darartaa, nimaan aqoon ayaa Habargidir xira. Balse waxaan rabaa inaa idin dhaho, waqti dheer inaan kusii jira ma rabee.
Sida loo maamuusay, aniga ma raba inaan ku mashquulo askari yaroo ey ah, ma raba inaan ku mashquulo mid yaroo haddii Ilaahay ku roon yahay aan taariikh iyo xasuus iyo xigmad lahayn ee qabiil qabiil u lagu qabanaya. Waxaan ka wada hadlaynaa waxay tahay qabiilka Habargidir. Alcadaalo waxau sheegay inay 10 helicopter lacagtii laga qaaday lagu gaday. Qabiilka lacagta laga qaaday 10 helicopter iyo 10 taangi iyo 10 baabuur laga iibiyey, intaasoo cashuura Xasan uu ku dul nool yahay, sahay iyo zaadba ah. Shakhsiyaadka maantay Ilaahay baday oo weliba maskiin iska yaro waxba aan ogeyn in caawa ay Abgaal refreshment ka dhigtaan ayagoo meel kasta laga haysto, waana qabataa, way noo qaadantaa, waa u babcanayn, waa astaahilnaa. Maxaa yeelay 1000 hooyo Habargidirha oysi. Mar labaad waxaan ku celinayaa, xariga Cali shaksi miskiin oo caadiya maahan. Wuxuu ahaa astaan ka macno badnayd xildhibaanadii jirtay, inkastoo mararka qaarkood Cali ou iska lexleexanayo xoogaa, mararka qaarkood uusan ahayn, laakiin haddana shakhsiyaddiisa waxay ahayd shakhsiyad macnaha muuqanaysa oo isku waday dhalinyarada Habargidir inay u noqoto hoggaan, kaasoo ka turjumayay cunuga caloosha baaquligaa leh haddii Ilaahay khashum ka buuxo bulshaawiye iyo habarta dowladda xilka ka haysa ee dhammaan dowladda lacagta ka wada qaata ee subax walba Habargidir caayaya. Kelmadda ka dheereed maxay ahayd? 4 bilood geesow ahaa inay u eg tahaan arkaa caadi waaye. Hadallada uu ku hadlayay ninkii la dhihi jiray waa xanjafaynaa, in la xanjafiyaa la rabaa dadkan, caadi waaye. Magaalada Muqdisho xaafad Galmudug laga samey kara, caadi waaye. Cagahooda oo dhuuban arka, caadi waaye. Waxa hadal gaf ah socday oo dhan caadi waaye. Xeelka sida noola kuga qaada caadi waaye. Cali in la xiro caadigay ahayd, maxaa yeelay waxaan aqbalnay in degmadii Saleebaan la yidhaahdo Raxweyne la siiyey. Degmadii Saleebaan, Muqdisho Saleebaan ma degana, maxaa yeelay degmadoodii Raxweyne siiyey, lahaanshihii magaalada laga qaaday. Sidaa Cali caawa ma dhiman, mar hore u dhintay, balse waxaan talqiin uga dhigayaa Caliyow, aniga qalbigayga magac macaaga waaye, calal aqal wax yaraa iga kaa muuqdo gobonnima. Waxaad ahayd nin astaan oo Habargidir meel u taagan. Waxaan kuu samaynayaa wax kale kuuma samay karee, intii Cumar Almukhtaarkii Liibiyaanka ahaa ay u sameeyeen reer Liibiyihii xilligaa joogay, xilligii la daldalayay. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar ayay ka dabalaya markii la dilayay. Allahu akbar ayagu hadda milyana inay difaacanayeen. Habargeerta Muqdisho joogto waxaan leeyahay, Cali wax kale haddaydna u taraynin, Allahu akbarta ku siyaadiya. Allahu akbar Caliyow, Allahu akbar Caliyow. Aniga waa ku taageerayaa, waana ku difaaci lahaa haddaan joogo, waana ku garab istaagi lahaa haddaan joogo, hadalkaygana waa ku garab istaagayaa. Balse waxaan rabaa inaan dhaho, wallaahi baysan Cali ku ekaa doonin xarigaano. Xaniyaha layska toobaya, xaniyaha, xaniyaha layska toobaya. Odagaan aan ciddiisu iska dhici karin 20-ka shabaabka in Cali caawa u xiro, kuwa qaraabadiisa la'ah oo hadallada gafka iyo deelqaafka ku hadlayan aan la xirin. Anigana caayay ugu tahay caawa hadlaya, Habargidirna caayay ku tahay, karaamadii iyo qiimkii Habargidirna caayay ku tahay. Waana meel aan rag laga toobin ayuu naga toobay Xasan Sheekh Maxamuud Ciilqabe. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ahaa ninkii dowladda saari jiray Cali Aadan Muumin markuu Kismaayo aadaya, markuu aadaya Beledweyne. Waxaaga aan kugu hor cuno, gabdhahayga aan kugu baaradaha kugu warteen, waxaan rabaa aan kugu sameeya anna ii nacamlee. Ragga lama yiraahdo, ragga lama yiraahdo. Waxay rag ka gadoodeen oy ka tageen ayaa dadka lagu sameynaya. Shabeel ayaa dhaawacmay, Corneel Maxamed Shabeel Qaracdiid ayaa dhaawacmay. Raggii dhaawacmoo lamidka ahaa oo Daaroodka ahaa dowladaha la saaray, Itaaliya la geeyey, isbitaal Martiniya lagu tuuray. Waa fikiri waxaas baldaya, awalna ceel uu qabay, war baldaya waxaan maaniga Martini lagu tuuray, kuwa kale Mataliyaaniga la geeyey. Wuu ka gadooday, wuuna aarsaday, dharbaaxo weynna waa riday. Waxaan rajaynayaa Nelson Mandela 50 sano xirnaa, Cali wuxuu ku eedeysan yahay nolol iyo geeriba. Xasan Ciilqabe iyo ciddiisa qiimahana ayakaa bixin doona. Cali, anaa macaka. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Nin raga waa dhintaa waana guulaystaa, laakiin adiga maha waxaa la xiray caaway, waxaa la xiray qiyamkii Habargidir. Caawa lama xirna, waxaa la xiray maalinkii degmadii Saleebaan la qaaday. Caawa lama xirna, waxaa la xiray maalinkii nabad sugidda Mahad laga qaaday, maalinkii immigrationka nala ka qaaday, maalinkii airportka nala ka qaaday, maalinkii laga qaaday degmada Saruur, maalinkii naloo dhiibay addoon la leeyahay naloo dhiibay. Intaa waa hadlayay aniga, waana qiilinayay, laylamana fahmin. Balse waxaan rajaynayaa Habargidir ma noqon doonto Xasan Sheekh Maxamuud kalkashiisa kuwa kasoo qayliya, calaalna ma noqon doono. Gobtu waa leecdaa waana kacdaa. Caliyow, Allah ku gargaaro. Waa.
Eyga magaalada Muqdisho Macalin Diifle ayaa xalay waxa weeye afduubtay Cali Aadan Muumin. Sababtuu u afduubtay ayaan rabaa inaan inii faahfaahiyo. Ninkan waa nin loo soo diray reer Xaaji Saleebaan iyo Habargidir. Waa nin la rabo in qabiil dhan waxa weeye lagu loga qabto, markaana afka looga xidho. Waxaana adeegsanaya Xasan Gurguurte, Xasan Tuug, Xasan Qabuur Qote. Asaga ayaa adeegsanaya, markaana uu ey u yahay. Cali Aadan Muumin xalay gurigiisa ayuu ugu wacay asagoo dhahaya, "Kaalay ila afur, oo waxa weeye afur ayaan kugu casuumayaa, bishu waa markii koowaad ee la afuraye, ii imow." Markii gurigiisa uu ugu tegayna waxa weeye halkii ku jeebeeyey kuna afduubtay. Magunnimo ka weyn baa jirta nin walaalkaa ah, ina adeerkaa ah, walaaltinimo kuugu yimid, inaad gurigaaga marka kuugu yimid islaamtaadii iyo ilmahaagii aa ku hor jeebayso, markaana ku hor afduubtay. Marka ninkaana ey waaye, eyga magaalada Muqdisho waaye. Qabiil ayaana la rabaa in lagu luga qabto. Qabiilka Habargidir iyo waxa weye reer Xaaji Saleymaan baa la rabaa in afkooda lagu xidho. Waa nafar waxa weeye gondob ah oo la rabo in waxa weye reer Xaaji Saleymaan iyo Habargidir waxa weye lagu burbursado. Waxaana ka dambeeya Xasan Gurguurte, Xasan Tug, Xasan Qabuuro Qote. Marka waxaan idiin sheegayaa, reer Xaaji Saleymaanow, ninkan waxa weeye dulinimada uu sameeyey waa ogtiin. Raggii waxa weeye Habargidir iyo raggii waxa weye reer Xaaji Saleymaan ee saraakiisha ahna asaga ayaa laayay. Weriyaha madaxa bannaan, weriye Cali Aadan Muumin, ayaa si sharci darro ah xabsiga ugu hoyanaya habeenkii labaad.
Waxaan maqlay in ninkaas la martigeliyey, oo markii la martigeliyo liir waa nala afuraysaa emow, kadib la shirqoolkaas loo sameeyey. Arrimaha noocaas waxaa waaye waxay ka mid tahay afduubkay ka mid tahay. Cali xorriyadiisa ha helo.
Sidaa arkaysaanba, xildhibaan Aamiin Jeesow ayaa cambaareeyey afduubkii xalay loo geystay weriye Cali Aadan Muumin. Maamulka taagta daran ee aadka u liita ee Xasan Abgaalow ee markaana buurta ka sii dhacaya ee ummadda Soomaaliyeed kala geeyey ee fashilka qaawan dhex taagan ayuu cambaareeyey siyaasiga mugga iyo miisaan kale, xildhibaan Aamiin Jeesow. Waxaan leeyahay, siyaasiyiinta intooda badan way u jeedaan xaaladdu meesha marayso iyo dadka sida loo afduubayo loona caburinayo. Waxaan leeyahay, adinkaa siyaasiyiintiiya, adinkaa dalka hogaamiya, adinkaa ummadda u qidmeeya, dulmigan waa inaad ka dhidhisaan. Sidoo kale eyga magaalada Muqdisho oo loo yaqaano Macalin Diifle ayaa ka soo daraya kuna adkaystay inuu asigu xidhay ee waxa weeye uu shirqoolay weriye Cali Aadan Muumin, weriyaha madaxa bannaan ee ummadda Soomaalida u shaqeeya, markaana cadaaladda ka hadla, waxa weye xaqiiqadana soo jeediya. Waxaan leeyahay, Macalin Diifle, adiga waxa weeye waa buug gaar kugu qoran oo waxa weeye meel kastoo lagugu arko waa lagugu taargadgaraysa doonaa. Adigoo awalba laba kaara ahaa oo ummadda Soomaaliyeed dhameeyey, haddii aad ku darsatay inaa waxa weeye qof kasta oo reer Xaaji Saleemaan madaxa u soo qaada, ama siyaasi ha ahaado ama ummadda waxa weeye ha u qudmeeye, inaad kalar ka lulatid, eeyahow eygu kala jirin ee diifka badan. Weriye Cali Aadan Muumin wuxuu u xidhan yahay Macalin Diifle. Geedaa wuxuu yidhi: "Godinay haddaan gabalkay kugu jiri lahayn ima aada goydeen." Xasan Gurguurta kuma dhaco inuu xirto Cali Aadan Muumin, laakiinse qofkan weerjaaluuska ee bahluulka ee dulliga ee waxa weeye Saleemaan un loo soo dirayo mar kasta baa xiray. Asaga ayuu u xiran yahay. Wuxuu u isticmaalayaa awoodda dowladda u isticmaalayaa asagoo ka duulaya Xasan Gurguurte. Xasan Gurguurtena kuma dhaco wiil reer Xaaji Saleemaana oo Muqdisho jooga inuu xirto. Macalin Diifle wuxuu caan ku yahay qof Saleemaana oo horumar gaaraya inuu horumarkiisa ka xumaado. Taas buu caan ku yahay, waana wax la yaqaano. Farxaan Qaroole dartiiba u dhintay. Waxa weeye wiilkii kaleoo dhallinyarada ahaa ee Soomaali ku matelay meel kasta Abgaalku dileen dartiibuu u dhintay. Xaqiiqadaanaa inii sheegaya. Anigan wuu isoo galay 7 saaco habeenimo iisoo dhacay, waa iska difaacay. Laakiinse Cali Aadan Muumin uma xirra dowladda Abgaal ee taagta daran ee Xasan Gurguurte ee waxa weeye dameeraha filada ku jira uma xira. Anaa xaqiiqada inii sheegaya. Waxa weeye tuuggan waxa weeye afduubtay Macalin Diifle lacag ayuuna ka rabaa. Waxa weye horumarkiisa ayuu ka xun yahay. Wuxuu rabaa inuu dhibaateeyo oo waxa weeye uu ilhaanaysto, laakiinse cid ka yeelaysaa ma jirto. Asaga ayaa u dhimanaya Macalin Diifle. Macalin Diifle waa wada joognaa. Aniga godob gooniya ayaan ku hayaa. Meel kasta oon kugu arkana waan kugu dhabayaa. Iska ka ilaali, eeyahow eygu dhalay. Ninkii weriye Cali Aadan Muumin ahaa waa la xiray, waxaana xiray Macalin Diifle. Ninkaa macalimaad u taqaanaan, annagu waxaan u naqaanaa Macalin Diifle nin kaliya tolkiisa u xoog badan wey, nin tolkiisa waxa weeye ceyri og wey. Waxaana ku shaqaysta Xasan Gurguurta, Xasan Tuug. Waa tuug iyo tuug kalkaal. Tuuggan xunkaa ee waxa weeye eygaa his qaba ah, his eygu la mid yahay. Eyga sida loo adeegsadaa loo adeegsadaa Macalin Mahdi. Macalin Mahdi ma odhanayo afka iga xadaya Macalin Diifle. Waxa weeye Cadaada waxaa looga yaqaanaa Macalin Diifle. Hadda ayaa waxa weeye gabdho reer Cadaadaa soo wacaya uu qaad kala goosto, asaga ayaa xirid u baaha. Macalin Diiflow, haddaa Cali Aadan Muumin hayso karto, hayso. Tii ku dhasha wase, baastar yahow, baastar ku dhalay ee waxa weeye midgaanka awalaada Saleemaan ahayn ee sheegato tahay ee bakti aad tahay ee nafar waxa weye Xasan Sheekh Maxamuud ku siigaysta aad tahay, nacaladii ku dhashay ee waxa weye caloosha buureed ee waxa weye midgaanka aheed ee waxa weeye aan dhaladka Saleemaan ahayn ee waxa weye baktiga ahaa ee eyga ahaa ee waxa weeye eeyahaasi loo adeegsan jira ayaa tahay. Waa baastara. Waryaa, meeqa nimaa kusoo adeegsatay? Meeqa nin ayaa eeya kaa dhigatay? Nacaladii ku dhasho was. Wallaahi caawa waan kugu soo furayaa oo waxaan ka baqayaa inaan xataa 4 maalmood darta aan u soomin. Dhiladii ku dhasho was. Waxa weeye Macalin Diifle, haddii waxa weeye Cali Aadan Muumin uusa ku soo dayn caawa hal saac hadduusa kusoo dayn, waxa weye gurigiisa loogu daadanaya, waana lagu dilaya, waana lagu dhabayaa, xitaa fiidoo laga duubaya. Dhiladii ku dhasho wase, soo daa ninka.
Dhaqan Habargidir iyo mid Saleebaanba ma aha nin aad gurigaagii ku marti qaadaysay oo aad ku marti sooraysay oo aad tiri ila soo afur. Macalin Mahdiyow, magacii reer Xaaji Saleebaan iyo dhaqankii beesha Habargidir ayaad ceebeynaysaa, Macalin Mahdiyow. Macalin Mahdiyow, gobolka Banaadir sidii kuwii kaa horeeyay uga tageen ayaa uga tegi doontaa. Dhaqan Habargidir iyo mid Saleebaan iyo mid Hawiyow ma ahan nin in adeerkaa ah oo weriye ah inaa intaad afur ugu wacdo oo aad afduubato. Dhaqan maaha, Macalin Mahdi. Dhaqanka aad samaynayso iyo awoodda aad u isticmaalayso dhalinyarada iyo mataqaana adoo nin Habargidir ah, nacaybka kugu jira, Macalin Mahdiyow, maantay waxay kaa maree nin reer Xaaji Saleebaan kula ah oo gurigaaga cunto aad ku casuuntay inaad afduubato oo jir disho ayay maraysaa. Macalin Mahdi, dhaqankaagu dhaqan Hawiye iyo mid Saleebaan iyo mid Habargidir iyo mid Hiraabba.
War cusub, war cusub, war cusub! Ninka Cali Qarax Quuto ahaa oo saacadan la joogo xabsiga leenta ku cabaaya, isagoo berri ku afuri doono ama haddaba ku suxuuran doono xabsiga magaalada Muqdisho ee Godka Jilacow, kadib markuu Facebookiisa kusoo qoray in dowladda Soomaaliya ay fashilantay oo maxaa la dhihi jiray magaalooyinkii Muqdisho u dhawaana nimankii argagixisada ahaa ay soo qabsanayaan maanta ilaa ay shalay. Madaxweyne Xasan oo diyaarinayo maaragtay siduu macnaha waddanka uga carari lahaa, si madaxweynaha Afghanistan oo kaleete inuu waddanka uga bixi doono. Kadib caawada waxaa u imaadeen ciidamada ammaanka. Odaygii waxaa waa isagoo iska afuray oo jawi ku jiro, macnaha waxaa khamiiskiisa wataa la booday. Xabsigu hadda ku jiraa, Facebookiisa kasoo calacalaya. Dowladda Soomaaliya oo hadda noqotay haddaa wax ka sheegtay xitaa habartaa laankeeda ku leedahay, caadi lagugu soo jawaabaa. Ha, dowladda Soomaaliya mike bay wadataa, mike weyna xitaa wadataa oo waxaa maarata cadaab. Marka ninka odayga ahaa caawada xabsiga ku jira, wuxuu maxaa horta qarax soo tabiyey, wuxuu shabaab asaan sameeyey soo tabiyey, hadda xabsigu ku jiraa. Ilaahay oo kasoo badbaadiyey maahan, waxaa waa haddii kale maalmo badan meeshaasuu ku afuri doonaa.
Ramadan Mubarak.